Kooxda Barcelona ayaa quus ka taagan inay heshiiska u kordhiso xiddigeeda Cusmaan Dembele, kaasoo haatan dalbaday lacag gaadhaysa 80 milyan oo euro oo ka kooban mushaaraad, gunooyin iyo lacago kale in la siiyo wakiilkiisa. Sida laga soo xigtay wargeyska ka soo baxay Spain, Dembele ayaa wadaxaajoodka qandaraas kordhinta ku xidhay in Barcelona isaga siiso mushahar 35 milyan oo euro inta uu qandaraaskiisa cusub socdo, si la mid ah 30 milyan oo euro iyo in lacag 15 milyan oo euro la siiyo wakiiladiisa. Sidaas darteed, Barcelona ayaa dalabaadkaasi u aragtaa shuruudo waalan oo 24 jirkan wato, waxayna qarka u saaran tahay inay ka laabato qorshaheeda heshiis kordhinta, isla markaana ay iska iibiso isla suuqa haatan ee furan ee bisha January. Si kastaba ahaatee, wargeyska ayaa intaasi ku daray inaanu laacibkan Faransiiska ay ku faraxsanayn in Blaugrana 55 milyan oo euro kula soo seexatay Ferran Torres, kaas oo uu ka baqanayo inuu booskiisa kala wareego muddada 6da bilood ee ka harsan qandaraaskiisa Camp Nou, waana sababta uu shuruudahan adag ula yimiday naadigiisa.